Kharashka ay dowladdu gashay 2021 oo ahaa 473.85 milyan waxa uu aad uga badnaa dakhliga soo galay dowladda ee ay heshay sannadkii 2021, kaas oo ahaa 376.51 milyan. 229.56 milyan oo ka mid ahaa dakhligaas ayaa ka soo xarootay gudaha dalka, iyada oo 146.95 milyan oo ka mid ahaa dakhligaasi ay ahayd ka miisaaniyadeed oo caalamku ku taageeray Soomaaliya. Taasina waxay ka dhignayd in dowladdu ku jirtay sannadkaas 97.34 milyan oo hoosudhac dakhli maaliyadeed ah. Markaan garab dhigno 2016, xil wareejintii xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kharashka dowladdu waxa uu ahaa 167.2 milyan. 2016 sannadkaas dakhliga soo xarooday ayaa ahaa 167.98 milyan. 112.68 milyan oo ka mida dakhligaas ayaa ka soo xarootay ilo dhaqaale oo gudaha dalka, 55.30 milyanna waxay ahayd kab dhaqaale oo caalamku ku taageeray Soomaaliya. Xaasilka soo haray ayaa markaas ahaa 960,000 oo dollar, taasoo ka dhigan in dowladdu beekhaamisay in kharashka baxay ka bato dakhliga u soo xarooday dowladda. Sannadkii 2021 lacagta mushaarka shaqaalaha dowladdu waxa uu ahaa 250,010,000 oo dollar. Mushaarka shaqaaluhu waxa uu ka badnaa dakhliga gudaha uga soo xarooday dowladda. Taas macnaheeduna waxa uu ahaa in dowladdu aysan awoodin bixinta mushaarka shaqaalaha. Dakhliga gudaha uga soo xarooday dowladda ee 2021 waxa uu ahaa 229,056,000 oo dollar, oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay 20,054,000 oo dollar oo ka mushaar shaqaale ah. Waxaa xusid mudan in dowladdu aysan qaadan shaqaale cusub intii u dhexaysay 2017 ilaa 2021. Sidaas oo ay tahayna, mushaarka dowladdu waxa uu kordhay in ka badan 300% intii u dhexaysay sannadkii 2016 ilaa 2021. Taasna waxaa ka sii daran in dowladdu haba yaraatee wax isbeddel rasmiya aysan ku samayn mushaarka iyo gunnada shaqaalaha oo sababi kartay korarka mushaaraadka shaqaalaha. Sida jaantuska miisaaniyadda 2020 iyo 2021 ku cad, dowladda Soomaaliya waxay bilowday sannadkii 2020 inay bixiso dulsaar dayneyd ama ribo, taasoo dhan 14,044,000 oo dollar. Arrin kale oo la yaab leh ayaa ah in sannadkii 2021 dowladdu bixisay dulsaar dhan 14,061,000 oo dollar. Halkaasna waxaa ku cad in dowladdu ay dayn qaadatay si ay mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida u bixiso laga soo bilaabo 2020 iyo sannadkii u dambeeyey oo dowladdu ku mashquulsanayd muddo kordhinta iyo khalkhal siyaasadeed. Intii u dhexaysay 2017 ilaa 2020 waxaa aad u korortay ku tiirsanaanta Soomaaliya ee deeqbixiyaasha beesha caalamka. Tusaale ahaan, 2016 taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay ahayd 55,030,000 oo dollar, halka ay 2020 ku tiirsanaanta Soomaaliya ee deeqbixiyaashu gaartay 285,059,000 oo dollar, taas oo ka dhigan in in ka badan 5% jeer ay korortay ku tiirsanaanta Soomaaliya ee gacanta shisheeyaha. Ogow, ma jiraan mashaariic waaweyn oo arrimaha bulshada laga qabtay. Ma jirto dib u eegis mushaar shaqaale iyo deegaanno ay dowladdu ka xoraysay xarakada Al-Shabaab oo caddayn u noqon lahaa kororka kharashka howlaha dowladda iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidanka, kuwaas oo la jaanqaadi karaa sababta intaasoo dhan ay u korortay ku tiirsanaanta deeqda caalamka. Maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminayey waxa uu dalka ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo kabaya adeegyada shacabka, kordhinaya ilaha dhaqaalaha iyo ka maaranka ku tiirsanaanshaha beesha caalamka. Tusaale.
Waxaa adeegga caafimaadka laga qabtay in dib loo dhisay lana dayactiray ama la howlgeliyey lix isbitaal oo adeegga caafimaadka wax badan ka qabtay, sida Martiini, Digfeer iyo hosbitaalka xoogga dalka. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la casriyeeyey oo shirkado caalami ah qandaraas lagu siiyey dayactirka ayraboodka, dekedda iyo jidadka magaalada Muqdisho si loo kordhiyo dakhliga dowladdu u baahan tahay iyo adeegyada shacabku ka filayaan in dowladdu ka shaqayso. Dayactirka dekedda iyo ayraboodka ayaa sahlay in hoos loo dhigo ku tiirsanaanta deeqda caalamka. Bangiga Adduunku waxa uu ku qeexay saboolnimada xun ama adag inay tahay dadka ku nool wax ka hooseeya $1.90 maalintii, iyada oo laga tusaale qaadanayo halbeegga qiyaasta saboolnimada xun ee caalamiga ah oo ah marka qofku ku nool yahay maalinkii wax ka yar $1.90. Marka aan Soomaaliya saarno halbeegga saboolnimada adag ee caalamka, intii u dhaxaysay 2017 ilaa 2021 waxaa kordhay dakhliga soo gala dowladda 243% marka la garab dhigo 2012 2016. Saboolnimada daran ee Soomaaliya intii u dhexaysay 2012 2016 waxay ahayd 59%, balse 2017 ilaa 2021 waxa ay noqotay 63%. Sababta ugu weyn waxay ahayd canshuurta faraha badan ee dowladdu ku soo rogtay ama saartay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha, iyo dowladda oo haba yaraatee aan wax taageero ah ku bixin mashaariicda horumarinta, sidaasoo kalena aan bixin wax fursad shaqo ah, iyada oo aan dowladdu qaadan shaqaale cusub, aan fulin wax howlgal ah oo lagu xoraynayo deegaanno cusub, aan taageerin mashaariic ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ayna kordheen dadka ku nool saboolnimada daran ee Soomaaliya, dowladduna ay qaadatay canshuur aad u badan si ay u kordhiso dakhligeeda, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxa uu tillaabadiisii koowaad ka dhigay kordhinta mushaarkiisa, isaga oo halkii mushaarka madaxweynuhu ka ahaa $8,000 2016 ka dhigay $60,000, kaas oo ku dhowaad 8 jeer ka badan mushaarkii madaxweynaha ee 2016. Haddaba Farmaajo ma uga daray xaalka Soomaaliya oo lagu tiriyo dalalka ay dowladnimadoodu jilicsan tahay?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.